Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aadka iigu qaaliya, maanta waxaan sameynaynaa dooshahan ood arkaysaan, maasha Allah, saas quruxda badan ayaan sameyneynaa. Marka wixii aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey, insha Allah. Geekaasaa quruxda badan, u macaan, u cad, u softiga ah, waa beautiful cake. Marka insha Allah wixii aan ka sameeyey iyo sidii aan u sameeyey nala daawo videoga dhammays, bilow ilaa dhammays, insha Allah saxaabey. Marka waa cake casariye ama subax ama waxaad ka dhiganaysaa snack. Wuu fudud yahay, waxaaga tiro gurigaaga yaalla, waanad samaysan kartaa. Aad buu easy u yahay. Waa keegaa softiga ah, sidaa u macaan oo quruxda badan, maasha Allah, tabaarakallah. Marka insha Allah nala daawo asxaabteeda aadkay ku qaaliga, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawow channelkeena, waa walaashin Khadra oo nin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddaad naga cusub tahay, please subscribe. Dadna sii joogi jirteen, like and share. Markaa saxaabey, maanta waxaan sameysanaynaa doosho yar. Dooshaa dhowr jeer waan soo gashay, laakiinse markaan ini tusinayo, yacni waa cala waxa markastaba waxa weeyaan wuu kala gagadisan yahay. Maanta dooshaa waxaan ka sameynaya waa dara nasha iyo iyadii oo shiidan oo dara nasha ah, tiyo shiidan iyo tiyo iyada sidan bowdarka ah. Waxaan haysanaa baaquligan. Waxaan u baahanahay in xabad vanilla ah, xabad baking powder ah iyo nasha dara koobka mugiisa, weliba ma buuxa, uu dhiman yahay, iyo xabad galleyda shiidan ah. Waxaan haystaa waa juice orange, waa intaa yar. Iyo waxaan haystaa butterkii, isna waa kan. Waxaan haystaa waa yogurt plain. Intaasaan haystaa. Waxaan isticmaalaynaa marka insha Allahu tacaala sorry, sonkortii waana soo diyaarsan, sonkortiina waa tan. Waxaan isticmaalayaa kaamugii oo sonkor ah, galaaska mugii oo sonkor ah isticmaalayaa. Ani dooshaha sonkorta ma ku badiyo. Markaa saxaabay, la socod wanaagsan. Waxaan ku daray halkan ood ujeediin oo baaquliga dushiisa ama deebadka guntiisa ku jirta wax yar oo heelka shiidan ah. Waxaan isticmaalayaa wax yar oo milixa ama salsasa u taqaanin, intaasaa isticmaalaya. Waxaan haystaa baking soda. Baking soda waxaan ka isticmaalaa wax yar oo aada u yar oon badnayn, insha Allah. Baking powder waxaan isticmaalayaa half, mooda isticmaalayo. Vanilla waxaan isticmaalaya vanilla, sonkorna waxaan isticmaalaya xabad oo dhan. Furunka ama ovenka waa daaran yahay. Markaa saxaabey, intaasaan maanta sameynayaa. Kusoo dhawaada walaashin Khadra Cooking, insha Allahu tacaala. Markaas ka faa'iidaysi wacan, saan isugu dardarana insha Allah. Ukunta waxaan u baahanahay weelkaan ku sameynaya dooshaha waa kan, burkii aan marsaday waa ii diyaar. Ukunta waxaan isticmaalayaa afar xabo, saddex xabo, saddex xabo ukun aan u baahanahay. Okay, intaas markaan haysano, maxaan isticmaali doonaa insha Allah? Sonkortii baan isticmaalayaa. Iyo markaa sonkortii waa inaan soo qaato galaas, igaraal noqda, inaan koob soo qaato. Waa kana sonkortii, koobkan mugiisaan ku isticmaalaya, ama haddaan doono ma buuxinayo. Macaanka badan ma fiicno, macaanka badan waa oo fuqaacadii aa soo raacday. Waa bakeriga ugu yar mugiisa. Way badan tahay, ani ma jecli sokorta badan, way badan tahay, laakiin inaan ka reebaya. Markaa saxaabay, la socod wanaagsan insha Allah. Ukuntaan soo shiidayaa. Waxaan isku soo shiidayaa vanillada iyo waxaan isku soo shiidayaa haylka iyo ukuntaan isku soo shiidaya ama naalada, insha Allah tacaala. Markaan isku soo noqon, waan isku soo noqonaa saan isugu dardaraayo. Saxaabteeda qaaliga, waxaan isku soo waxeeyey ukuntii iyo subagii iyo waxaan isku soo waxeeyey intaan. Waxaan ku darayaa juuska iyo waxaan ku darayaa yogurtka, plain yogurtkan ku daray.
Burna waan soo diyaarsaday, saxaabay, haddaan u baahdo, yacni haddaan u baahdo burka. Waxaan isticmaalayaa, maxaa la yiraahdaa, darara nusha dararaan isticmaalayaa. Bismillah, wada tanaan ku darayaa. Bismillah, hal galaas, tana waa hal galaas. Inta hadday ii jaamid, okay, haddii kalena wax yar oo buraan ku darsanayaa. Waxaan isticmaalayaa baking sodada, wax yar ayaan isticmaalayaa. Intaasaan isticmaalaa baking soda. Baking sodada waxay keega damcadda ka disha haddii lagu badiyo. Baking powderkana muhiimadda aniga maskaxdan wax ka qiyaasa, adigana maskaxda ka qiyaas. Waa inaa waxaa maqaacadda mar walba lagu qiyaasay waxaa ka fiican waxaad caqliga iyo maskaxda ka cabirayso. Bismillah, marka intaan isdhexgelinaynaa. Waxyar buran haddaan u baahdo waan ku daraya, insha Allah. Lianna markuu hadduu kaa jilicsan yahay, aad dareemaysid inuu kaa jilicsan yahay, waxaad ku jaamidin karto waad ku darsan kartaa. Waa inaad waxaad ku jaamidiso ku darsataa, insha Allah. Waxaan dareemayaa wax yar inuu jilic yahay oo aan ku darsado wax yaroo noqon oo bur ah. Marka waxaa fiican doosho inuuna aadna kaaga jilcin, aadna kaaga adkaanin. Marka waxaan isticmaalayaa wax yaroo bur ah. Markaas axaabay, shaqadii aan la aamusay, ka raali noqda. Shaqadii baan la aamusay, raali noqda. Dad waxaa jira markay hadlayaan hadalkana wada yaqaan, shaqadana wada yaqaan. Anu waxaana inaan aamuso iyo inaan shaqada wado iyo inaan hadlo inta oon shaqo wadin, intaasaan isku dhex laba qalbi. Waxaan maqli jiray laabtu laba mala. Waa la aamusay anoo waxaan arkay keegii ku mashquulsanayo, inigii bay niiloobayba. Markaa raali noqda, axbaab alkiraam, wax yar iga raali noqda. Weli waxaan dareensanahay inuu jilicsan yahay oo wax yaroo jilicaan dareemaya. Waa inaan bur yar ku jaamudiyo. Hadduu okay noqday, intaa inta ka badan khalaas. Baking powderkana ma fiicna inaa in badan lagu labo ama in badan lagu xashana ma fiicno fixitaankiisa. Hadhow markaad furunka geliso ama ovenka geliso ayuu dhaqso iyuu soo buraa oo ilbaabka usoo daataa.
Dhibtaasay keentaa baking powderka wax badan lagu labaayo keeg dooshaha ama keega keenta, taasina taasay keentaa. Hadda waa siduu iigu fiicnaa, insha Allah waan isku hagaajinayaa dheriga weelka ama kistida aan ku shubanaya waa ii diyaarsan yahay. Marka insha Allah la socda, waan ku shubaynaa. Ovenkana waan daartay 20 daqiiqo ka hor aan sii daaray, ilaa 15 daqiiqo ka hor insha Allah. Marka waxaan rajeyneynaa inaad ka faa'iideen videogan insha Allah. Please subscribe, like and share. Ka faa'iidayso wixii la isku dhaamaba hala kala faa'iidaysto. Waad ku tuuranaysaa, waa casar yar oo fudud uba. Allahu akbar, bismillah. Dharigayga sidan uu iigu diyaarsan yahay, waan ku shuban insha Allah haddii la idhaahdo. Bismillah. Haddii dhan qura lagaga shubana hadhow dhibaato keenaa. Gacan waxaan ku hayaa dhinac khariban baan ku hayaa bahasha. Bismillah. Boolkan baaban qaban leeyahayba. Muxuu ahaa? Baaquli mise bool? Intaba waa la yiraahdaa bool, baaquli. Anaga waxaan u naqaanaa bool. Intaba waa af Soomaaligiyo dhowr nooc u kala babaxay: bool, baaquli. Qolo walba ciddii soo guumaysatay afkeega ayay takhasus ku tahay, moogtahay. Markaas qolo walba luqadii dadkii soo guumaystay afkooga iyo isticmaalaan. Afrika oo dhan waa lasoo guumaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madeebadkii waan dhaariyey, waxba kuma reebin, waan dhaarshay madeebadkii. Bismillah. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina mawlana Maxamed. Waxyar waxaan ku daadinaya insha Allah saxaabay, waxaan ku daadinaya waxyar oo bahalkii ah, loos, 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 loos. Waxba markaad u baahan tahay meel buu kaa galaa. Bismillah. Waan ugu dul shaqaystay, raali noqda, shaqaan dushiina ku galay. Shaqa maaragtay, shaqaan dushiina ku qabsaday, raali noqda. Iniguna waa ila shaqaynaysiin, dhib ma lahan, dhib ma jirto. Markaan wax ilooba maaragtay ila shaqeeya, soo maaha ina ila shaqaysiin. Looskan waa looska akhtarka ah, waxaa lagu daadshaa macaanka. Aduu waa jeclahay ani kulley loosaska, lianna way fiican yihiin inaad loos cunto. Loosku wuxuu leeyahay isna borotiino badan, caafimaado aada u fara badan uu leeyahay. Marka aadi marka saxaabay, waxaan gelinayaa ovenka. Ovenka waa ii daaran yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan ovenka geliyo waa isku soo noqonaynaa. Asxaabteeda aadka igu qaaliga ah een aadka u jeclahay, dari lahay baa nin jeclahay, soo dhawaada insha Allah. Markaan kasoo saaray keegana waan soo saara, aan soo saarana waa isla arkaynaa wuxuu kusoo baxo. Marka thank you, waad mahadsantihiin saa ila socotiin, saa ii support garaynaysiin, sidaa like iyo subscribe-ka ii siinaysiin, aad baan iga mahad celinaya insha Allah. Markaan isku soo noqdo wanaagsan asxaabe. Assalaamu calaykum asxaabteyda. Waa ujeedin keegii uu soo baxay, maasha Allah, wakaa saasuu kusoo baxay. Waxaan ku taagay baasto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa keeg aada u qurux badan, waan soo dhameynay insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan sameynayaa, tusinayaa insha Allah inaan kasoo rido. Markaan kasoo rido waxaan ku waxaynayaa saxaabey, waxa weeyaan qumbaha shiidan ama qumbaha gaahiska ah. Ani gurigeyga dhan waxaan ka isticmaalaa caagadan. Waxaan ku jiraa companyga Herbalife Nutrition. Markasta markaan wax iga dhamaadaan, caaga faadiga ah waxbaan ku xafitaa.
Maasha Allah, cuntada wax kasta ayaan ku shubtaa, meel kasta, wax kastoo qaleela. Marka asxaabey, keegeeni sanoo nagu soo baxay. Waxaan sugaynaa cabaar, saxnigan aan kusoo ridaynaa insha Allahu tacaala. Markaan waxaan dusha kaga daadinayaa qumbaha gaahiska ah, waana jari doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Iisoo dhawaada axbaab alkiraam. Fideoga waad ka hesheen, maasha Allah, anaa og inaad ka hesheen. Iyada iscamiraysa ma tirahdeen maanta Khadra. Fideoga waad ka hesheen, waxaan rajayn inaad ka hesheen insha Allah. Markaa soo dhadhawaad axbaab alkiraam. Please asxaabta, haddaad nagu cusub tahay, subscribe, kambaleelka on ka dhigo si aad u aragto fidiyaal kasta oon soo dhigo insha Allah. Programkii aan ku ballan qaadanay waan soo wadaa. Waxbaan soo sidaa, wacays baan soo sidaa, waa wiilka badhaadhaan daba wadaa, waa gabadh. Kolley programyo aan mar walba inigu ballan qaadayo oo soo lugeynaya jidkay kusoo jiraan insha Allahu tacaala. Markaa saxaabey, waxaan rabaa inaan kasoo rido hadduu yeelo iga ogolaado inaan kasoo rido insha Allah. Bal waan isku dayaya hadduu Ilaa qadaro. Birtana aaday u kulushahay. Bismillah, bismillaahi araxmaan araxiim. Wax yar inuu qaboobo. Waa soo dhacay, laakiin intaa buu geerka la hadhay. Saasuu kusoo baxay saxaabe. Markaa sidan kale u gadinaya insha Allah, sidaan u gadinaya. Waxaan ku shubayaa wax yar oo qumbaha shiidan ah insha Allah. Geerkaas halkaas in yar igaga dhigay. Birtan xun way gabowday. Hadda waxaan islahaa ma iska daysaa, ma ku samaysaa, ma iska daysaa, laakiin waan ku sameeyey. Markaa saxaaba, iisoo dhadhawaada insha Allah, iisoo dhadhawaada. Aad baan ii salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasuu kusoo baxay keegii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa iisoo dhawaada. I love, I love, I love dhammaantiin. Weekendi wacan, weekendigu haynii wacnaado. Maalin kasta ood ku jirtiin insha Allah farxad, caafimaad, reyreyn, barwaaqo ayaani rajeynaya. Inaad ii nabad qabtiin baan rajeynaya. Marka insha Allahu tacaala, waka asxaabay, saasuu kusoo baxay insha Allah. Waan fiirinayaa saasuu kusoo baxay, inaan googno weeyaan insha Allah. Marka insha Allah videoga please haddaad ka hesheen, please subscribe, like and the share. Soo tijaabiya. Sug aan jaro insha Allah. Kulul yahay, isagoo kulul baan ku degdegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa keeg aada u macaan oo qurux badan, anaan iga hubo dacmada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah next video asxaabay, videoga video ka qurux badan, ka qurux badan baan inii rajeynaya. Assalaamu calaykum. Waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, insha Allah next video.